Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegano waxqabadka shirkadda xawlaadda Dahabshiil ee ka qabatay magaalada Tanbuuhoodle. Shirkadda Dahabshiil ayaa sanadkii 2014-kii ilaa sanadkan aan ku jirno 2015-ka waxay horumar baaxad weyn ka qabatay magaalada Buuhoodle. Horumarkaas oo isugu jiray inay ka qayb qaadato shirkaddu dhismaha weyn ee wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, cisbitaalka dhimirka, Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda Buuhoodle iyo weliba adeegyo kale dadka deegaanka Buuhoodle ay u baahan yihiin oo shirkaddu ay si weyn wax uga qabatay. Haddii aanu ku horeyno dhismaha wadada Buuhoodle, shirkadda xawaalada Dahabshiil sanadii 2014-kii bishii Juun ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta Dahabshiil ee Buuhoodle. Kasoo qayb galeen isimada gobolka Cayn, ganacsato, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa shirkadda Dahabshiil waxay halkaasi ku wareejisay lacag dhan $20,000 oo shirkadda Dahabshiil ugu talagashay inay kaga qayb qaadato dhismaha wadada Buuhoodle. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil waxay isla maalintaas ay wareejisay lacag dhan 2,000 oo doolarka Mareykanka ah oo shirkaddu ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Afrika ee xarunteeda Buuhoodle, lacagtaas oo ahayd mid sanad walba shirkaddu ay bixinayso. Waxaana waraalkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda xawaalada Dahabshiil, Cabdicasiis Garasoofe, oo ka warbixiyey muhiimadda deeqahan ay shirkaddu ku bixinayso horumarinta gobolka Cayn.
Bacda taxiya, ee anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale iyo kaygaba, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka wado guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee Maxamed Siciid Ducaale. Salaantaa kadib, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee markay u tagtay codsi uga yimi ee isimada deegaanka, golaha deegaanka ee gobolka Cayn iyo dhammaan bulshada qaybo badan oo ka mida gobolka Cayn ay ku dalbanayaan taakule iyo taageero inay u geysato shirkadda Dahabshiil deegaankan Buuhoodle, wuxuu uga jawaabay runtii si farxad leh, wuuna soo dhoweeyey. Guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay jidkan ee loogu talagalay in laami la saaro, dherarkiisuna yahay 4 kilomitir, ee lacag cadadkeedu yahay $20,000. 20,000-kaa oo dollar oo guddoomiyaha shirkaddu ugu talagalay ee bulshada deegaanka gobolka Cayn ee runtii inuu maaragtay kagala qayb qaato waxqabadka ay iyo horumarka ay hindiseen, runtiina farxad weyn leh. Marka lacagtaas wuxuu ugu talagalay ee shirkaddu waxay ugu talagashay inay kala qayb gasho ee waxqabadka bulshadu ay samaynayso. Waana lacagtaana insha Allahu tacaala shirkaddu galabta idin guddoonsiin doontaa oo guddoonsiinaysaa maaragtay garaadada iyo isimada jooga, cuqaasha, ganacsatada, golaha deegaanka, ee guddiga jidka iyo dhammaan maaragtay bulshada ku dhaqan gobolka Macayn ee Buuhoodle. Waxaa kale oo uu guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle lacag sannadeed dhan sanad kasta inuu siiyo $2,000, tii ugu horreysayna ay noqoto sanadkan 2014-ka. Iyadana insha Allahu tacaala guddoonkeedu galabtuu dhacayaa. Anigoo ku faraxsan mar labaad kasoo qaybgalka iyo maaragtay ahmiyadda ay siiyeen ikhyaartii iyo dadkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan Cayn xafladatan ay kasoo qayb galeen, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana ku wareejinayaa lacagtaas cidday khusayso ee loo garto, hortiinaana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib maamulaha shirkadda xawaalada Dahabshiil Buuhoodle waxa uu lacagta dhan $20,000 ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Maxamuud Cali Faarax oo isagu halkaasi ka hadlay markuu lacagtaasi guddoomay. Sidoo kale lacagta dhan 2,000 ee doolarka ee shirkadda Dahabshiil sanad walba ay bixinayso waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsada gobolka Cayn oo soo dhaweeyey deeqahan ay shirkadda Dahabshiil ugu deeqday deegaanka Buuhoodle. Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay isimada gobolka Cayn uu ka mid yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Allaha u naxariistay ee Garaad Cabdilaahi Garaasoofe oo xilligaasi goobjoog ahaa.
Xafladan isimada, ganacsatada, culamaadudiinka, golaha deegaanka, guddiga wadada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan kaloo halkan iyana mahad uga jeedinayaa Maamulka iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group oo soo agaasimay xafladdan aynu joogno ee sharafta leh. Intaa ka bacdi, anagoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo magaca gobolka, dadweynaha gobolkan Cayn, golaha deegaanku waa golo horumarineed, waa golo loo doortay inuu horumariyo deegaankan uu joogo, ma aha golo siyaasadeed. Waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo wax ku darsata ama naga caawisa horumarka aanu wadno. Waxaanu in badan u mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil oo nagala qayb qaadatay horumarkan aanu wadno, oo imanka ah waddada weyn ee magaalada dhex marta ee wadnaha magaalada ah, oo ay baryahaba shaqa ka socotay, iyadoo shirkadda Dahabshiil aynu codsigii aanu u qorannay annagoo ah golihii deegaanka iyo isimada gobolka ay nooga soo jawaabtay si degdega, ay nagala soo qayb qaadatay horumarkii aanu wadnay, ayna bixisay lacag $20,000. Waanu u mahadcelinaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waxaanu ku boorinaynaa dadka u dhashay deegaankan Cayn, dadka u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in ay shirkadda la shaqeeyaan, iyadoo aanu ka sugayno shirkadda ballanqaadada kalena aanu ka hayno oo ay nagala qayb qaadan doonto waxyaalaha maarata horumarka magaalada ah ee aanu wadno. Markaa nagala qayb qaadatay, dibna noogala qayb qaadan doonto.
Waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay Dahabshiil waxqabadka deegaanka iyo dadka ay wax u qabanayso. Waanu ka guddoonnay lacagta 2000 ee dollar ah ee sanadlaha ah ee Dahabshiil ay ugu deeqday Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay waa tallaabo horumar leh oo fiican oo deegaanka aad u gasheen, taageerada aqoonta iyo waxbarashada oo heer fiican maraysa iyo inaad wax ku darsataan. Waxaan kaloo arrintaas aan tilmaamaynaa inay tahay tallaabo loo baahan yahay shirkadaha kale inay iyana ku daydaan oo tallaabadaas oo kale qaataan oo ay horumarka iyana sidaa u taageeraan. Dhinaca kale, shirkadda Dahabshiil oo ah shirkad aada u ballaadhan oo goobo fara badan oo caalamka ka mid ah ka shaqaysa, goob kasta inay saas oo kale u xusto ayaan dareemaynaa. Maanta ay Buuhoodle marinayso sida ay u xusayso, inay degmo degmo iyo gobol gobol deegaanada oo dhan u xusto ayaa ka muuqanaysa halkaas. Marka waxaan odhan karnaa waa kambani weyn oo wax u qabta dhammaan bulshooyinka uu ka dhex shaqeeyo oo dhan, oo waxtar leh, waxtarkiisuna u muuqdo. Dhinaca kale, waxaan ugu baaqayaa bulshada waxtarka ay u tahay ee aad iyo aad u danaynaysa horumarka ka socda Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle tacliinteeda, dadka soo saaraysaana dadkoodii ay yihiin, in ay dareemaan cidda wax u ah ama wax u qabanaysa ama ku howlan wax u qabadkooda, islamarkaasna ay la shaqeeyaan shirkadda Dahabshiil, ayna noqoto meelaha ay marsadaan horumarkooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahoodaba ay gashadaan. Ciddii wax ku taraysa, wax ku qabanaysa ayaa mudan inaad adeegiisa isticmaasho oo aad la adeegsato.
Salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinaynaa guud ahaan shirkadda Dahabshiil, khaasatan manajerkeeda guud Maxamed Siciid Ducaale iyo dhammaan faraca laamihiisa shirkadda baan halkan uga mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, waxaan ku caddaynaynaa dhaqaalihii uu ugu deeqay gobolkan Cayn, degmadiisa Buuhoodle, haddii uu ahaa jidka weyne magaalada laga dhisayo oo uu ku bixiyey $20,000, iyo Jaamacadda Bariga Africa oo uu ku bixiyey 2,000 oo sanadlo ah. Waxaanu ka markhaati furaynaa oo xafladdan ku caddaynaynaa inayna soo gaadheen dhaqaalahaasi. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi nin boqora baa la dacaayadeeyey. Waxaa la yidhi boqor hebel waxaa garcatay gabadhiisii. Boqorkii mushkilad baa ku dhacday, dhafooro uu gacmaha saaray. Xilligaana garacu wax weyn buu ka ahaa Soomaaliya dhexdeeda oo taariikh madow ah. Gabadhiisii buu la hadlay, baaritaan buu sameeyey, waxa uu ogaaday arrintaasi inay been tahay. Kadibna Wuxuu qabanqaabeeyey shir. Xilligaa isgaarsiini ma jirin, isgaarsiintu heerar badan oo kala gedisan bay soo martay. Marka la doonayo dadka in la shiriyo waxaa la garaaci jiray teneg. Teneg buu garaacay, shaqaalihiisii iyo raggii la shaqayn jiray ka aga dhowaa buu u dhiibay khusuusidiisii. Dadkiiba la isu soo saaray. Markii xafladdii lasoo camiray oo ummaddii oo dhan lasoo saaray ayaa boqorkii yimi. Wuxuu yidhi, ma maqasheen gabadhii boqorku way garcatay? Haa baa la yidhi. Ka baaqsataye ogaada buu yidhi, ka baaqsataye ogaada. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan dadka u dhashay gobolkan Cayn, dacaayadii lagu dacaadeeyey guud ahaan shirkadda Dahabshiil ama khaasatan Maxamed Siciid Ducaale inay baaqsatay. Waa tii boqorka, dacaayadii boqorka ku dhacday oo kale inay ahayd, oo dacaayadaasi ay noqotay dacaayad baaqatay. Waxaana markhaati fur u ah in halkan uu nagala shaqaynayo oo na soo gaadhay dhaqaalihii iyo horumarkii uu ku bixiyey horumarka waddanka, hadday tahay jid, hadday tahay waxbarasho, inaanu ka haysano ballanqaado kale oo sidoo kale uu nagala qayb qaadan doono horumarada guud ee deegaanka ka socda. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dacaayaddaas inay ka baaqsatay shirkadaasi. Waxaanu ka codsanaynaa in si buuxda loola shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Kuma filla. Waxaanu annagu isleenahay, waxaanu moodaynay shirkadda dadka inaanu ugaba dhownahay kulligayo, marka laga reebo dee beesha naga xigta, cid kale naga xigta maanaan moodayn. Haddana waxaanu isleenahay waxaad tihiin kuwa ugu waxyar, mana aanaan fahmin weli waxay ku timi. Marka waxaanu leenahay intan iminka dee haddii naloo furay ha naloo soo kordhiyo. Warka iyagu waa intaa weeye. Salaamu calaykum.
Amaa bacda, waxaan mar labaad u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group, anigoo ku hadlaya ah khasnajiga golaha deegaanka ee muxuu ahaa degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn. Marka waxaan mahad u celinaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo runtii dhaqaalahaas $20,000 ee la wada sheegay bixisay, ku bixisay jidka. Arrintaas waxa weeye runtii waa arrin khayriya, shirkadduna waa shirkad khayriya oo ganacsiya. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha kuugu daro miisaanka xasanaadka aakhiro, Ilaahay ha kugu daro.
Iyo barwaaqada iyo horumarka muuqda Ilaahay subxana wa tacaala mahad ku leh. Marka labaad waxaan salaamayaa bulshada weyn isugu timid xafladdan, isimada iyo culimada, aqoon-yahanka, cuqaasha, bulshaweynta kale isugu timid xafladdan. Inta haddaan ka gudbo, runtii waan idinka maqnaayo. Annagu waxaanu kala soconnay horumarka deegaanka, waxaanu kala soconnay saxaafadda. Waxaan aada u bogaadinayaa marka koowaad golaha deegaanka ee gobolkan Cayn, horumar la taaban karo oo la odhan karo xitaa dowladdii Soomaaliya ma ayan ku qaban deegaankan bay ku tallaabsadeen, oo laga tilmaami karo jidka weyn ee magaalada dhex mara, cisbitaalka dhimirka, airportka, haddii beed mahayo jeelka. Runtii waxaan odhan karaa dad ka daacadsan ima soo marin deegaankan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa halkan ka bogaadinaya Jaamacadda Bariga Africa iyo guddoomiyaheeda iyo howlwadeeda farca Buuhoodle, oo iyaguna runtii aanu aada uga mutaabacayn jirnay saxaafadda waxqabadkooda, horumarkooda, xafalaadkooda iyo wax lamida. Mahadda saddexaad waxaa iskale shirkadda Dahabshiil oo hadda xafladdan aynu fadhino qabanqaabisay. Waxay ku mahadsan yihiin mushaarakada iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen horumarka magaalada. Runtiina waxaan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed waa unit ama waa waxda waaxida, waa ummad keliya, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, meesha kala joogaan. Waxaa daliil u ah sidaa laga wada qayb qaadanayo khayrka iyo horumarka deegaamada kala duwan. Marka waan ku bogaadinaya, waan uga mahadnaqayaa shirkadda iyo waxqabadkeeda. Waxaan kale oo la qabaa raggii iga horeeyey 20,000 iyo 30,000 iyo inaan looga fadhiyin shirkadda ee la doonayo horumar intan ka ballaaran deegaankeena ka samayso. Waan soo dhaweynaynaa Inta hadda muuqata waxaana jecel lahay ee si mugle waxqabadkan uga qayb qaadato.
Haddii intaasi ayna ku dhaafno waxqabadkii shirkadda Dahabshiil sanadkii 2014-kii ka qabatay magaalada Buuhoodle, isla sanadkan aynu ku jirno 2015-kana waxaa Buuhoodle soo gaadhay wafdi badan oo hogaaminayo maareeye ku-xigeenka shirkadda xawaalada Dahabshiil Cabdirashiid Faarax Axmed, waxaana ka mid ahaa Cabdilaahi Jaamac Shariif iyo mas-uuliyiin kale ayagoo ka qayb galay calaamasaarkii Garaad Cabdirasaaq Qalasoofe ee lagu qabtay 15-kii bishii January magaalada Buuhoodle. Waxaana maareeye ku-xigeenka shirkadda xawaalada Dahabshiil Cabdirashiid Faarax Axmed madasha calaamasaarka kaga dhawaaqay lacag dhan $20,000 oo lagu talagalay in lagu dhiso cisbitaalka dhimirka Buuhoodle. Waxaana maareeye ku-xigeenka uu sheegay haddii lacagtaas ay dhammaystiri weydo cisbitaalka in shirkaddu guud ahaantiiba ay dhammaystiri doonto. Waxaana ka mid ahaa khudbadda halkaasi kasoo
Weeyaan shalayta oo kale waxaan soo marnay waxyaabaha uu khayraadka uu leeyahay garaadku. Waxaa ka mid ah meelo aan horeba loo mari jirin oo colaadi kala xidhay. Waanu shalayta soo marnay oo si nadiif oo soo marnay, ubaxna lagu soo dhaweeyey. Taas ayaa iyaduna waxay tahay waxa aad iyo aad sharafa oo magaranaysa suldaanku leeyahay, garaadku leeyahay nabadgelyada dadka inay u guntado hareeraha, yani nawaaxiga beesha dadka ka xiga oo dhan wixii colaadaya jirta inay salaadiintu iska garab galaan oo suldaanku u guntado ayaan u rajeynaya haddii alayno garaadku u guntado. Waxqabadka magaalada in yar baan dhex gelinayaa. Waxqabadka magaaladu ee aan idhi bal mashruuc aanu fulino soo keena, waxay noo keenay isbitaalka dhimirka oo ma garanaysaa aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, kaana lacag $20,000 ayaanu ku deeqnay in lagu dhiso isbitaalkaas. Waxaa kaloo iyadana jirtay hore u jirtay run ahaantii, sida aragteenba magaalada anu hore uma iman, waddada dhex marta ee magaalada la qurxiyey, iyadana shirkadu muddo yar ka hor waxay ku deeqday $20,000 oo yacni annaga waxqabadkaygu waa isdaba socdaa. Qaarka kii u dambeeyana ma noqon doono, qaar kalena waa bixinaynaa. Isbitaalkuna hadduu labaatankaa kun ku dhammaan waayo, insha Allahu tacaala annaga dhammaystiri doonaa. Waa intaasaan anigu kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isla bishii January, maalmo yar kadib, shirkadda xawaalada Dahabshiil xarunteeda Buuhoodle ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay waxay ku qabatay hoteelka weyn ee Cabdiguray Balanse ee Buuhoodle. Waxaana halkaasi lagu wareejiyey lacagtii dhammayd $20,000 ee maareeye ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil ugu deeqay cisbitaalka dhimirka, lacagtaas oo lagu wareejiyey ururka Ayatiin oo ka shaqeeya horumarinta gobolka Cayn. Sidoo kale shirkadda Dahabshiil isla sanadkaasi sidoo kale shirkadda Dahabshiil isla maalintaasi waxay lacag dhan $2,000 ku wareejisay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda gobolka Cayn. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda xawaalada Dahabshiil ee Buuhoodle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan u mahad celinayaa dadka khiyaarta ee sharafta badan ay ugu horeeyaan isimadeenna, ee cuqaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, ee gabdhaha, dhallinyarada, saxaafadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee kulankeennan ay ka soo qayb galeen. Intaa kadib waxaa runtii aan jeclahay inaan xuso oo aan madasheennan ama kulankeennan ka xuso in uu salaan aada u qiimo badan ee idin salaamayey guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale, oo runtii ii soo gudbiyey inaan salaanka gaadhsiiyo bulshada gobolka Cayn ee Buuhoodle. Aad iyo aad buu idin salaamayaa guddoomiyaha Maxamed Siciid Ducaale. Intaa kadib shirkadda Dahabshiil anigoo afkeeda ku hadlaya, waxaan maanta oo ay tahay bishu 11 haddii Ilaahay ka dhigo ku wareejin doonaa bulshada gobolka Cayn ururkooda horumarka ay samaysteen Ayatiin, dhammaan hortoodana aan ku bixin doonaa taageero muhiim u ah dadka oo ku saabsan mashruuca dhimirka oo dadka maaragtay xiskoodii waayey Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray in loo dhiso hoygoodii iyo cusbitaalkoodii lagu daryeeli lahaa. Sida aad la socotaan, dadkaasoo ah dadka dadka ugu jilicsan, ugu itaalka yar, aan bulshada weydiisan karin baahidooda. Iska daa inay bulshada weydiistaane, ehelkii iyo waalidkii dhalay aan waxba u gudbisan karin.
Waxay u baahan yihiin hadday tahay daawo iyo hadday tahay cunto iyo hadday tahay aradbeel iyo hadday tahay daryeel. Qof kastaana uu mudan yahay inuu dadka maaragtay u qiiroodo runtii siduu wax u tari lahaa, uu gacan siiyo, caawiyo, lala tacaalo dadkaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu eego wax badan oo maaragtay uu haysto inaanay dadkaasi haysan, ayna la mid yihiin ama ka liitaan qof haddeer dhashay. Waayo waxaa rajo laga qabaa qofkaasi inuu noqdo berrito qof hanaqaada oo waxtar bulshada u ah. Iyagana haddii waxaa la ogaaday lagu dadaalo in badan oo ka mid ah in caafimaadkoodii ay u soo noqdeen, waxtarna ay noqdeen, bulshadana qaybtii ay kaga jireen ay soo buuxiyeen. Runtii waxtarkan ee shirkaddu ay ka bixinayso mashruuca dhimirka ee ma aha waxtarkii ama kaalmadii koowaad ee shirkadda Dahabshiil ay ku bixisay ee bulshadan Buuhoodle gobolka Cayn. Xilliyo fara badan ayay kala qayb qaadatay, dad badan oo xoogaalo ahaana way jiraan. Waxaa ka mid ah waqtiyadii ugu adkaa ee abaartu jirtay ee biyo dhaamiska ahayd sanadkii 2011-kii in ay 5,000 oo foosto ku dhaamisay lacag 16,000 oo dollar ah. Waxaad la socotaan inay ka qayb qaadato doorka tartamada qur-aanka iyo musaabaqada ee shirkaddu ay kaalin muuqda mar walba ay ka qaadato. Waxay ka qaadataa oad ogtihiin mashruucii jidka iyo waddada qalbiga magaalada ah inay ku bixisay shirkaddu ee hanti dhan $20,000. Shirkaddu waxay diyaar u tahay inay mar walba xidhiidh dhow oo aada u dhow la yeelato bulshada, iyadoo ah shirkaddii xawaaladeed ee ugu horreysay ee lacag ka bixisa magaaladan Buuhoodle, ee runtii taasoo loo tegi jiray deegaamo iyo magaalooyin aada u fogfog sida aada la socotaan. Shirkaddu waxay taageero siisaa horumarka, waxay taageero siisaa oo ay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato bulshada arrimaha farxadda iyo horumarka iyo arrimaha ad adagba sida abaaraha iyo culaysyada iyo jirooyinka. Waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato arrimaha nabadgelyada iyo maaragtay wixii la xidhiidha horumarka. Waxay maanta shirkaddu ku bixinaysaa bulshadan horteeda, isimada hortooda, golaha deegaanka hortiisa, ururka Ayatiin hortiisa iyo dhammaan shacabka jooga lacag $20,000 oo ay ku bixinayso mashruuca dhimirka waan hadda ka hadlayey, aana mashruuc runtii in la isgarab taago u baahan. Markuu dhammaadana aan dardaarmayno dadka gacanta ku haya, markuu dhammaadana aan jecelahay dadka gacanta ku haya iyo qof kastaaba inuu siiyo, maadaama dadkaas yihiin dad jilicsan oo u baahan daryeel iyo xanaano. Allahna subxaana wa tacaala uu inagula xisaabtamayo, naxariistaynu u samaynana Allah subxaana wa tacaala uu inoogu naxariisanayo in la daryeelo oo laga soo dhalaalo oo aan la ihmaalin mashruucaas insha Allahu tacaala. Haddii wax ka qabya noqdaanna waxay shirkadda Dahabshiil ballan qaadaysaa oo lacagtaasi dhammayn weydo in iyadu dhammaystirto.
Intaasi kadib maamulka shirkadda xawaalada Dahabshiil Buuhoodle Cabdicasiis Ismaaciil Gaasoofe waxa uu lacagtaasi ka wareejiyay $20,000 ururka Ayatiin oo ka shaqeeya horumarinta gobolka Cayn. Sidoo kale halkaasi waxaa ku baxiyay lacag dhan $2,000 oo shirkadda Dahabshiil ku deeqday sanad walba inay siiso Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyagu lacagtaasi lagu wareejiyey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle. Waa arrin horumar oo ay ka shaqayso shirkadda Dahabshiil. Jaamacadaha ku yaalla dalka oo dhan ayay siisaa sanadkii $2,000 oo sanadla ah. Jaamacadahaas inay nagu dartay Oo ay jaamacadda Buuhoodle sanad walba $2,000 u qoondaysay. Arrintaasna aad baan uga mahad celinaynaa, lacagtiina waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay waa idin khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka cusub ee Ayatiin, waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadda Dahabshiil iyo maamulkeeda ugu deeqay deeqda heerka sare ah cusbitaalka dhimirka Buuhoodle iyo jaamacadda Bariga Africa qeybteeda faraceeda Buuhoodle. Waxaanu leenahay meeshii aad ka soo saartay Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Tani waxay muujinaysaa Soomaali jacaylka iyo horumar jacaylka iyo midnimada Soomaaliya, iyo inaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aynan kala maarmayn bay muujinaysaa. Waan soo dhawaynaynaa ururka Ayatiin haddaanu nahayna, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka dadka walaalahooda waa soo dhawaynaynaa. Waxaana loo baahan yahay inaynu iswada kaashanno dhammaanteen. Markaa shirkaddu iyo maamulkeeda sareba waan uga mahad celinaynaa go'aanka sharafta leh ay qaateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waqtiga noo ilaaliya.
Maxamuud baa sheegaya, Maxamuud baa sheegaya, Maxamuud xusuustaa sheegaya.
Waad aragtaan dee deeq waa deeqdii labaad oo anigu kolba aan guddoomo oo aan shirkadda Dahabshiil ka guddoomo. Deeqdii koowaad waxay ahayd deeqdii lacagtan oo kale ahayd oo 20,000 ahayd oo waddada halbowlaha oo magaalada marta ee lagu dhisay. Deeqdana waa deeqdii labaad. Waxaanu nahay customarka Dahabshiil, waxaanuna markhaati ka nahay in dheeftii customer ahaan wixii aanu Dahabshiil gashanay in qayb ka mida ay noo soo celisay. Wax ka badan intaana waa ka sugaynaa insha Allahu. Waxaanu Alle uga rajaynaynaa oo aan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay iyada maalkeeda u barakeeyo.
Mar baa nahay kasta markana qofkii si wacan wax uga iibiyaba wax ka iibsadaa. Cid kasta oo taageerana siisa, ama Dahabshiil Group ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeene, baanu lacagta ka dirsanana. Annaga lacagta annaga iska leh. Haddana waad aragtaan Dahabshiil meesha ay marayso. Annagu lacagteeda waxaanu ku wareejinaynaa laga bilaabo saacadda cid kasta oo golahan ama deegaankan wax u qabatay. Dahabshiil baa nooga horeysa inta hadda arkayno iyo.
Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan iyo Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Buuhoodle ayaa si weyn uga mahad celiyay shirkadda Dahabshiil horumarka gobolka Cayn ka socday sida baaxadda leh uga qayb qaadatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا waa salaamaya dadka sharafta badan ee goobtan isugu yimid. Salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladan la bixiyey shirkadda Dahabshiil ku deeqday waa 20,000 baa la yidhi, 22,000, 20 ay siiyeen dhimirka iyo 2 ay siiyeen jaamacadda. Dhaqaalihii ugu badnaa ee kale ee kan ku xigayna dhowaan baa la sheegay. Waa idinka mahad celinaynaa dhaqaalaha aad bixiseen. Ururkuna waa nasiib badan yahayo, haddii markii ugu horreysayba 20,000 lagu bilaabay, iyaga laftooda waa guul bay u tahay baan u malaynayaa. Shirkadda Dahabshiil waa uga mahad celinayaan dhaqaalahan ay bixiyeen iyo kii waddada ay bixiyeen. Waa mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Dadkiinni baad ku bixiseen, dalkiinni baad ku bixiseen, raalli baanu idinka nahay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Aynu hirgelino, Ilaahayna la kaashano, midnimana aan ku hirgelino oo ku shaqayno. Shirkadana, shirkadaha laga hadlaya Dahabshiil hadda aynu goobjoogga u nahayna, anigu waxaa qiyaasaa markii dadku maydhaha isku haysta ee looqoonba xawaaladiiyo waxa waa shirkadii furtay in lacag dalka ka bixiso, dadka u fududayso howlaha. Diridhabe iyo Adari iyo dhulkaasaa la aadi jiro, lagala hadli jiray dadka qurbaha jira. Guryaheeni bay inoo keentay. Anigu taasaaba qiimeeya horumarkan iyo hawsha tanina. Dee goobjoog baynu ka dhaho, waa arkaynaaba. Shirkadaha ninkii nin baa hadla oo yidhi waa codsanaynaa shirkadahe, codsan mayno, tartanka ka qayb gala, tartanka horumarka ka qayb gala, saasaan.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayuu ku dhanyahay barnaamijkii gaarka ah aanu ku eeganay waxqabadka shirkadda Dahabshiil ay ka qabatay deegaanka Buuhoodle sanadii 2014-kii 2015-kii. Mashaariicahaasi horumareed oo soo daawatan oo ah runtii kuwa aada u qiimo badan. Barnaamijkan waxaa isku dubariday anigoo ah Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, dhinaca kaamarada iyo farsamada waa aniga. Inta aynu barnaamij noocan ah ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.